Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo safar shaqo u jooga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta kormeeray saldhigyada booliiska ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo iyo baraha kontaroolada ee laga soo galo magaalada. Kormeerka taliyaha ayaa waxaa ku helinayay taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Aamiin Madaruur iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay Mukhtaar Ibraahim Dugudow. Saldhigga ugu weyn ee magaalada Baydhabo iyo qaabka ay u shaqeeyaan saraakiisha ka howlgala ayuu kormeeray taliyaha. Sidoo kale waxa uu booqasho ku tegay baraha kontaroolada ee laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo oo magaalada u jirta ilaa iyo 10 kilomitir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa saraakiisha booliiska magaalada Baydhabo ka dhageystay warbixino ku saabsan qaabka ay u shaqeeyaan laamaha ay ku kooban yihiin iyo sidoo kale baahiyaha xilligan ka jira saldhigyada ciidanka booliiska magaalada Baydhabo. Gaashaanle Sare Cabdidheere oo qayb ka ahaa kormeerka ayaa ka warbixiyey baahiyaha ka jira saldhigyada maanta ay kormeereen.
Waxaan maanta taariikhdu ay tahay 27-ka bishii sagaalaad, waxaan kormeer ku maraynaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed kormeer ku maraya magaalada Baydhabo, rugaha ay booliiska ay ka degan yihiin. Ee saaka kormeer si nabad waxaan ku soo marnay. Waxaan hadda joognaa rugta Wadajir ee ADC da. Waxaan soo marnay rugtii Hanaana 2, waxaan soo marnay meesha la yidhaahdo Mayafuulki, Barwaaqo, adugu in badan. Taliya, qiimeyntaada iyo kormeerkaaga iyo maxay ahaaday, ku soo dhawow.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa saraakiisha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Baydhabo, ugu mahadceliyey siday u sugayaan amniga magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay ugu howlgalaan meelo ka baxsan magaalada Baydhabo si ay u sugaan amniga magaalada Baydhabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu magaalada Baydhabo nimi shalay, saad la socoteenba, annagoo saraakiil taliska guud ee magaalada Muqdisho ka yimi ah. Saakana waxaanu bilownay inaanu bal soo kormeerno magaalada qaybaheeda kala duwan. Waxaa noo muuqata markaa in magaaladu aad iyo aad u ballaaratay. Sida caadigaaba magaalooyinkii dalka aad bay u ballaarteen. Marka waxaanu soo eegeynay bal awoodda ciidan ee jooga magaalada Baydhabo, siday u kala degan yihiin iyo siday u howlgalaan. Marka qaybo badan baanu soo marnay. Waxaanu hadda rabnaa inaanu ilaa berrito wixii ka dambeeyana aanu howlgalkeenna qorshaha ku darsanno waxay ay isha aanu ku soo aragnay, inaanu muxuu ahaa qorshaha aanu xagga la tegayno ay noqoto. Runtii magaaladana aad bay u ballaaratay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dunuub yarida markaanu tagnay saldhigyada iyo rugaha magaaladan amnigeeda inuu sugan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo askarta booliiska ee ka howlgala maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ugu horeeya taliyaha qeybta guud ee Koonfur Galbeed, taliyaha qeybta gobolka Baay iyo saraakiisha la shaqeysa oo noocyaha kala duwan ee booliiska ee aanu halka ku aragnay, oo aanu meel allaale meeshaanu maraynay amni sugan, iyada oo muxuu ahaa daafaheeda ilaa muddo 2 saac ku dhow dhow baan u malaynaya hadda inaanu dhinac ilaa dhinacaanu noo soconay, ayna noo muuqatay amnigu siduu u sugan yahay, dadku siduu u ganacsanayo, sida laysu dhex marayo, sida muxuu ahaa dibad iyo gudaba dalka loogaga imaanayo magaaladuna amnigeedu aad iyo aad u sugan yahay. Wixii intaa ka dheer waxaan shirarka dambe iyo qaybaha dambe ayaanu kusoo koobaynaa haddii Ilaahay yidhaaho, markaanu isku soo ururino wixii hawle aanu kala kulannay maalmahaanu halka joognay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siraasha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.